Raxmaan raxiim. Ka soo qaybgalayaasha bannaanbaxan maanta qiirada xambaarsan waa idin salaamaya. Horta diyaar ma u tihiin maamul aan lagala tashanayn xukuumadda dhexe inaad dhisataan? Diyaar ma u tihiin? Markii intaasaad oggolaateen, khudbada inaan dheereeyo ma rabo. Waxaan ka hadlahayaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaaladiisa Kismaayaan ka hadlaya. Waxaan idin sheegayaa maalin dhoweed wixii ka dhacay magaalada maaragtay Addis Ababa oo shirku sheega ahaa, wixii aan ku niri waad ogeedeen. Sidii aan u ambaaraynay, aan maaragtay nijaas aan ugu sheegnay bay naga yihiin. Xukuumadda heerkaan ka taagnayna maalin dhoweed ayaanu sheegnay inaanan ka mid ahayn baanu sheegnay. Keliya saaka diyaar waxaan u nahay, waxaan diyaar u nahay inaan isku qiirogelino sidii aan u dhisi lahayn maamul aan idina lagala tashinayn dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mis lixdaa gobol ay leeyihiin inaan ku dhawaaqno ayaan diyaar u nahay, isku dhiirigelinaynaa. Annaka ninkii shalay markuu imaanayay diyaarad lagu keenay ee baaqullada iyo digsiyada iyo mataqaana jalmadka wax ku karsaday aanu reerahayaga aan ugu soo qaadnay, aan u geynay, saaka inuu madaxweyne qasabee meesha ku noqdo ma aqbali karna. Horta wax la aqbali kara ma aha, mana ogolin, dhegna jalaq u siin mayno. Dhulka Digil iyo Mirifleb waxaan idin sheegahayaa ha loo diyaar garoowo difaaciisa, ha loo diyaar garoowo. Dad idinkama badna, dad waxgaradee baad tihiin, dad reere nabadeeda baad tihiin. Waxaad ka warqabtaan Soomaali shan qabiil baa lagu sheegaa, Digil iyo Mirifle afarta qabiil oo kale cid aysan sheegan ma jirto. Mar haddii ay sidaa tahay, dadku waa dad nabadeed, dad aaminsan wey muruqooda iyo mataqaanay maskaxdooda waxay kala soo baxeen inay ku noolaadaan bakti in nijaasla ka fogaadaan wey. Mar haddii Ilaahay aad ka habsato, nidaamkaagu noocaas yahay, waxaa lagu arkayaa nin la dullaysan karo, wixii la rabo laga samaysan karo, mataqaana sidii la doono loo gali karo ayaa lagu arkayaa. Ma diidnay kelmadda ayada inaan bani aadan aanan dulmiin isku raacsannahay. Dadka nala deriska ah oo lixdaa gobol wax ka dego, xaquuqda aanu leenahay mid ka mida inay leeyihiin isku raacsannahay. Mar haddii ay sidaa tahay, annaka maamul baan dhisanaynaa. Waxaan sugaynaa berri waxaa soo baxay xildhibaanadii wasiirada Digil Mirifle dawladda ugu jiray baa soo baxay. Mar allaale markayna soo gaaran, waxaa kala imaanay wafdi aad u tiro badan oo ka socdo mataqaanay Dir i Sheeqal baa imaanaya berri haddii Ilaahay ka dhigo. Mariixaan iyo dadka nala dego oo dhanba way imaanayaan. Maanta banaanbaxa kan ka xoog badan mashir jaraa'id baa ka socda maaragtay Dir iyo maaragtay Sheeqal ay wadaan. Xali oo dhan bay nala hadlaayeen. Ummaddii oo dhan baa sidaa u kacsan. Lixdaa gobol waxaa degan nin safar ahaa shalay kirnig wax ku karsanaya aan sadaqo u siiyey, saakin dhulkayga la siiyo lagu halmariyo, waxaan aqbali karna maaha. Waad mahadsan tihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay waa idinla jiraa, cidna dulmin maysaan, xaquuqda aad leedihiinna difaac waana.